Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Somaliland ayaa ku dhawaaqday qabashada shabakadda Al-Shabaab oo kasoo safartay magaalada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. War qoraal ah oo lagu daabacay ciwaanka X Twitter ee National ee Agency Somaliland ayaa lagu xusay xubno ay ku jiraan laba haween ah oo xaasas u ah amiira Al-Shabaab ah. Bayaankan kooban ayaa sidoo kale waxaa lasoo raaciyey sawirada eedeysanayaasha, kaasi oo wejiyadooda la qariyey lana soo bandhigay oo keliya qaybta dambe ee madaxooda. Hay-adda NIA oo kaashanaysa ciidanka qaranka ayaa qabatay koox ka kooban toddoba qof, shan nin iyo laba dumar ah oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, ayaa lagu bilaabay war-saxaafadeedka. Qoraalkan waxauu intaasi kusii daray kooxdan ayaa kasoo safartay deegaanka Jilib ee koonfurta Soomaaliya. Labada dumarka ah ayaa xaasas u ahaa amiira Al-Shabaab ah. Shabakadan ayaa ka kooban 27 qof, waxaana lagu raajoogaa 20kii kale, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka qoraalka ah, iyadoo aan wax faahfaahin ah laga bixin shakhsiyaadka kale ee la raadinayo. Warkan kasoo yeeray Somaliland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ay taagan tahay xiisad xoogan, taasi oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, lana xiriirta heshiiskii lala galay maamulka Hargeysa ee Somaliland.